لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 56aad oo ka mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala sheekh: baabu istixbaabi alcuslati cinda fasaadi الzamaan aw alkhawfi min fitnatin fi addiini wawuquucin fi xaraamin wa shubuhaatin wanaxwiha. Baabu istixbaabi alcuslati, gooni noqoshada wanaaggeeda la jeclaystay, sida loo jeclaystay qofku inuu gooni ahaado oo dadka gooni uga baxo, cinda fasaadi zamaan, marka zamanku kharibmo, aw ilkhawfi, aw cinda alkhawfi, marka laga baqo, min fitnatin laga baqo, fitnadaasoo fi diini, diinka xaggeeda ahaatay, wa wuquucin cinda alkhawfi, marka laga baqo, min wuquucin, ku dhicitaan uu axadka ku dhaco, fii xaraamin ku dhaco, wa shubuhaatin uu ku dhaco, waxyaabo aan xaraam iyo xalaal ugu kala caddayn asaga, iyo wa naxwihaa, wixii la mida. Marka alcusla waa alinfiraad waatajanub can innaas, in gooni la noqdo oo dadka laga dhex baxo weeyaan. Haddii wakhtigu xumaado, wakhtigu marka asaguma xumaanayee, dadka xilligaa noole marka ay xumaadaan oo dariiqii sawaabka ahaa iyo waddadii toosanayd ay ka leexdaan oo wadajirka dadku aanu khayr faa'iidaynaynin, shar ma ahayn, ama qofku uu ka baqo dadka ku dhex jirkiisu inay fidno diintiisa ka fidnayso, ama uu ka baqo qofku ku dhex jirka dadku inay ku keento inuu xaraan iyo shubahaad uu ku dhaco iyo waxyaabaha la midka ah ee shareecadu ay diidan tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: fafiruu ila Allaahi, alle xaggiisa u carara. Sidaa nebiga ku dheh baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay xaggiisa ha loo cararo. Innii anigu lakum, adinka waxaan idinkaga ahay, minhu, alle xaggiisa, nadiirun baan ahay mid digahayo oo mubiinun, digniintiisu ay caddahay, ay digniintiisu ay caddahay. Marka wuxuu yidhi: qaala almusanifu: almukhtaaru tafdiilu lmukhaalata liman laa yaqlibu calaa dannihi wuquucu lmukhaalafa. Sida la doortay waxa weeyaan, buu yidhi Sheekh Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, in dadka ku dhex jirkiisu ay tahay midda la doortay oo fiican, axadkii aanay dannigiisa ka qaalib noqonaynin inuu ku dhaco shay shareecada islaamka khilaafaya, ku dhex jirka dadka, bisababihaa, ku dhex jirka dadka. Fa in ashkala, hadduu kala saari kari waayo oo dannigiisa ay ka qaalib noqon weydo ku dhex jirka dadku inaysan shar ku ridaynin, falcuslatu awlaa, markaas inuu dadka ka socnaado, ka dhex baxo yaa fiican buu yidhi. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله إلهي جل وعلا يحب, Ilaahay waa uu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, ee Ilaahay ka dhowrsada, alghaniya, ee qalbigiisu uu qanaaco leeyahay, alkhafiya, oo qarsoonoo caan aan ahayn, ummaddu ay wada garanayso. Rawaahu Muslim baa weri. Almuraadu bilghaniyi, qani waxaa loola jeedaa haniyu nafsi, ruuxa naftiisu ay qanaaco leedahay oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye ku kalsoon oo ku qanacsan, kamaa sabaqa, sidii soo hormaray, fi lxadiidi saxiixi ku soo hormaray wey. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiiska, tafdiilu lictizaal, gooni noqoshada iyo ka dhexbaxa dadka in laga fadilay, cala alkhulta, ku dhex jirka dadka lagu dhex jiraa. Marka waa siduu sheekha u soo sharaxay, ku dhex jirkaasi haddaanay dhibaato u keenaynin diinkiisa wax dhibaataa, markaa tafdiilka markaasi wuxuu noqonayaa khuldada iyo ku dhex jirkuu noqonaya. Hadduuse uga baqo ku dhex jirka dadku inay dhibaato keenaan, wuu isaga dhex baxaya. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل: أي الناس أفضل يا رسول الله؟ Nin baa yidhi: Nebiga Ilaahay ow, dadka keebaa u fiican? Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: mu'minun, kan dadka u fiicane mu'minun yuu ahaaday.
Mu'minka oo yujaahidu binafsihi, naftiisii wa maalihi ku jihaadaya fii sabiili illaah. Qaala: uma man? Haddana kee? Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama: uma rajulun, haddana nin, muctasilun, dheeraaday oo fogaaday, fii shicbin, laag iyo tog oo yar, dariiq oo jabalka dhexdiisa ah yaa shicbi la dhahaa. Muctasilun, dheeraaday oo fogaaday, fii shicbin, laag iyo waddo yar ah oo togga dhexdiisa, buurta dhexdeeda oo min ashicaabi ah, yacbudu rabbahu, halkaa rabbigii ku caabudaya, isaga oo rabbigii ku caabudaya. Mu'minun muctasilun, dheeraaday oo fogaaday oo dadka ka fogaaday, fii shicbin, waddo dhex marta jabalkiiyo buurta. Shicbigu waxa weeye meelaha buuraleyda ah, meesha buurta dhexdeeda ah ee biyuhu ay kala jeexeen oo waddo yar ah, tog weynna aan ahayn, tog weyn ma aha, laakiin waa waddo yar oo biyuhu ay kala jeexeen. Halkaa marka badanaaba geedaa ka baxa, badan baa ka baxa dhulka. Marka buuraleyda ah xoolaha joogaa, ilaan buurtii caadiga ahayd xooluhu inay fuulaan way ku adkaanaysaa, inta badanna buurta dhagaxaa hadde geedaba ma leh. Meeshaa kala dillaacday oo biyuhu ay kala dillaaciyeen, xoogaa jilicsan yaa geeduhu ka baxaanoo xooluhu ay daaqaan. Marka dilaacaas buurta dhexdeeda maraya oo waddada ah, halkaasaa shicbi la yidhaahdaa. Min ashicaabi waa jamac shicbi wey. Yacbudu rabbahu, rabbigiis ayuu halkaa ku caabudayay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan yacbudu rabbahu beddelkeeda yattaqi illaaha, Ilaahay buu halkaa isaga dhowrayaa, macaasida iyo dunuubta Ilaahay uu ka galo yuu isaga dhowrayaa. Wayadacu nnaasa min sharihi, dadkana dhibaatadiisa ayuu kala tegayaa. Muttafaqun calayh. Haddaadan marka dadka wax khayra aadan ku kordhinaynin, waxaa wanaagsan in aad shartaada kala dhex baxdo yaa wanaagsan. Wa canhu, saxaabigii hore, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yuushiku, waxaa soo degdegaya oo soo dhowaanaya, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maalilmuslimi, ruuxa muslimka ah xoolihiisa kan u fiican inuu ahaado, khanamun, ari uu ahaado, ariga oo yatbacu bihaa, uu la raacahayo, shacafa aljibaali, buuraha dhaladooda, shacafa aljibaali, buuraha korkooda iyo dhaladooda, wa mawaaqica alqatri, meelaha ay dhibcuhu ku dhacaan roobka, wa mawaaqica alqatri, meelaha dhibcaha roobku ay ku dhacaan. Yafiru bidiinihi, xaal uu diinkiisa kala cararahayo, min alfitani kala cararahayo. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Wa shacafuljibaalina aclaahaa, halka u sarraysa wey, waa meesha u sarraysa wey. Marka buurtu meesheeda degaan degga ah badanaa biyuhu kuma hakadaan, geedaha iyo daaquna kuma badna. Buurtu laba meelood bay daaq ku leedahay: meesha laagta ah ee jeexan ee shicbiga nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda uu ku soo sheegay, iyo buurta dhaladeeda u sarraysa oo sagxadda ah, halkaasna geeduhu waa ay ka baxaan. Marka dhulkii oo dhan bintay isaga tegey yuu buurta dhaladeeda xoogaa xaynahoo arya yuu la joogaa, waaba hadduu ku badbaadaba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu nabigu yidhi: maa bacaa allaahu nebiyan, Ilaahay nebi ma uu soo diro, ilaa raca alghanama, nebigu ari buu raacay. Ilaahay nebi ma soo saaro ilaa nebigaas ari buu raacay. Faqaala asxaabuhu, raggiisii baa waxay yidhaahdeen, nebiga ku yidhaahdeen: wa anta, adigana? Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam haa, kuntu arcaahaa, waxaan ahaa kii ariga raaci jiray, calaa qaraariita, shilimo yaryar oo lacaga, liahli Makkata ayaan ugu raaci jiray, ahlu Maka ayaan ugu raaci jiray wey. Markaa qaraariitu waa lacag jabjab ah, taanooyin iyo wax la mida weeye, taanooyin iyo wax la mida weeye. Markaa waa lacag yar wey, jamcu qiraad weeye, qiraad.
Qiraadku waa juz'un min addinaari aw dirhami, waa in yar oo jab ah oo dinaarkii dirhamkii ka mida. Marka xoogaa yaroo lacag ah ayaan ku raaci jiray buu nebigu sala allahu calayhi wasalam u yidhi. Shaqada markaa xoolo jirku waa shaqo sharaf leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in ambiyadii Ilaahay oo dhammi ay xoolaha arigaa soo raaceen. Ariga raaciddiisa marka xikmad ayaa ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada shaqadaa u raacinayay si ay ugu tababartaan ariga raaciddiisa ay ugu tababartaan. Waayo arigu waa wax daciif ah, haddana tiro badan, sii kala jeeda, xanaano badan u baahan, dulqaad badan u baahan, shafaqo iyo naxariis u baahan, ilaalin fara badan u baahan oo bahallada kuwooda yaryari ay cunayaan. Sidaa darteed soo jeedis fara badan iyo dhuglahaan fara badan iyo turid fara badan iyo dulqaad fara badan yaa laga doonayaa qofka ari raacay. Qofka sidaa u soo tababartayna hadhow dadkii sidaasoo kaley kala noqonayaane, mid daciifa iyo mid gooni u baxayo oo fakanaya intaba way isugu jiraane, inuu isku wado yaa la doonaya. Wa canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: min khayri macaashi innaas, dadka noloshooda, lahum ayaga u khayr badan waxaa ka mid ah, dadka noloshooda waxyaabaha u khayr badan ayaga waxaa ka mid ah rajulun baa ka mid ah, yacni min khayri axwaali cayshihim. Min khayri macaashi innaas macnaheedu waa min khayri axwaali cayshihim, noloshooda xaaladaheeda tan u khayr badan oo lahum ayaga u khayr badan waxaa ka mid ah rajulun nin, ay xaalu rajulin, nin xaalkiisa yaa ka mid ah, ninkaasoo mumsikun haysta oo ku dheggan cinaana farasihi, faraskiisa hoggaankiisa iyo xakamihiisa, fii sabiilillaahi ku haysta, dariiqa Ilaahay oo jihaadka ah ku haysta, fii sabiilillaahi xaala kownihi fii sabiili illaah, xaal ninkaasi Ilaahay jidkiisa uu ku joogo oo jihaad uu ku joogo. Yatiiru, ninkaasoo yatiiru ku boodaya, calaa matnihi, faraska dushiisa ku boodaya, kullamaa samica, mar kastoo uu maqlo, haycatan qayladhaan, aw fascatan ama argagax. Haycatan qaylo dhaan, soo baxooy iyo waxbaa jira, qaylo ka tarjumaysa colaad iyo dhibaato jirta ka tarjumaysa, aw fascatan ama argagaxba uu maqlo, qaylo dadkii ka argagixisay ama cabsi la soo sheegay, mar alla markuu maqlaba faraska guudkiisa yuu ku boodaya. Kullamaa samica, mar kasta uu maqlo, haycatan qayladhaan, aw fascatan ama argagax, taara calayhi, korkiisu ku boodaya, yabtaqi alqatla, asagoo in la dilo u doonanhaya, aw ilmowta, geerida u doonanhaya, madaannahu, meelaha lagu malaynayo, madaannahu, meelaha lagu malaynayo. Aw rajulun, ama se xaaladda labaadi waa nin, ninkaasoo fii qunaymatin, xayn ari ah dhexdeeda ahaaday. Fii qunaymatin jamcu waa tasghiiru ghanam, tasghiiru ghanam, ghanam oo la yareeyey, qunayma ari yar weeye macna. Fii qunaymatin, ari yar dhexdii ahaaday, fii ra'si shacafatin, buur dhaladeed madaxeeda, oo min haadihi shacaf, buuraha dhaladooda ka mida oo kuwana, aw batnin, batni waadin, ama tog dhexdii, min haadihi alawdiyati, oo togogan ka mida, yuqiimu asalaa, kaasoo salaaddii halkaa ku oogaya, wa yu'tii zakaata, sakadiina bixinaya, wayacbudu rabbahu, rabbigiisna caabudaya, xataa ya'tiyahu alyaqiinu, ilaa dhabti uga timaaddo. Dhabtu waa geeridii. Laysa min annaasi, dadka kama u ahaa, ilaa fii khayrin, wanaag ma ahay eh, wax kale dadka uguma yaallo. Shartiisana waa kala tegey. Hadduu awoodana, khayr awoodana, dadku ku anfacahaya, hadduusan khayr awoodinna dhibaato ku siyaadin maayo. Rawaahu Muslim baa wari. Rajulun oo fii qunaymatin, ari yar dhexdii ahaaday, Fii ra'si shacafatin, buur dhaladeed madaxeeda iyo halka u sarraysa, oo min haadihi shacafi, buuraha madaxyadooda iyo dhalooyinkooda ka mid ah, aw badni waadin, ama tog dhexdii ayuu ariga ku raacanaya, min haadihi alawdiyati, oo togogan ka mid ah, togogan ka mid ah. Toggu waa meesha weyn ee biyuhu ay jeexaan oo sida webigii oo kaleeta, laakiin biyo ka wuqulaya badanaaba ma leh, ee marka roob da'o yaa biyuhu soo rogmaan. Yuqiimu salaata, xaal uu halkaa salaaddii ku oogahayo, wa yu'tii zakaata, sakadiina uu bixinayo, wayacbudu rabbahu, rabbigiina uu caabudayo, xataa ya'tiyahu alyaqiinu, ilaa dhabtii uga timaaddo, ay almowt, geeridii wey. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Laysa min annaasi, dadka kama uu aha xaggooda, ilaa fii khayrin weeye, ay laysa min umuurihim wa axwaalihim fii shayin min alashyaa ilaa fii khayr. Dadka xaaladahooda iyo umuurahooda wax uu uga aadan yahay ma jiraan oo aan khayr ahayn. Qofkaasi marka xaqi Ilaahayna waa gutay, oo waa salaaddii iyo cibaadadiisii, xaqii addoommahana waa gutay Ilaahayna ugu waajib yeelay. Hadduu wax tari karana wuu taraa, sakadana wuu siiyaa. Marka shar ay tagtana dhexdooda kuma u jiro, shaqo kuma u lahaa. Labadaa ninba Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladoodu waa xaalad sare weeyaan. Marka ama naafic noqo oo dadka anfac, waa midkaa mujaahidka ah oo maalkaaga iyo naftaada iyo wakhtigaaga ku bixi koryeelka diinta iyo ummadda anfaceeda. Haddaadan saa yeelaynin, dadka shartaada kala tag. Rawaahu Muslim baa wariyey. Yatiiru macnaheedu waxay tahay yusricu, waa degdegaya. Wa matnuhu, ay matnulfarasi, faraska matnigiisuna, dahruhu waa dhabarkiisa. Waalhaycatuna assawtu, qayladiiyo codka weeyaan oo lilxarbi, waa qayladhaan dagaal, dhiillo colaadeed. Waalfascatu naxwuhu, fascada iyo haycaduna waa isku mid. Wa madaannu shayna, ee shayga madaanigiisuna almawaadicu weeye, waa meelaha allatii yudannu la malaynhayo wujuuduhu fiiha in laga helayo, meelaha loo malaynayo in laga helayo, meelaha qofku in la dilo lagu malaynayaahi dagaalkaa ka mida. Marka ruuxa kani shahaadadoon weeye, dhab bayna ka tahay, isagoo gurigiisa fadhiya, fadhi ku dirir mow ahaa oo ka sheekayn maaye, halka ay xabaddu ka dhacayso oo cadowga Ilaahay ee gaalad lagula collaytamayo yuu tegaya. Waalghunaymatuna bidammi alghayn tasghiiru alghanam, ghanam oo la yareeyey, ari yar. Waashacafatu bifatxi shiini waalcayn, shacafa la dhahaa, hiya acla aljabali, buurta halkeeda sare wey. Baabu fadli ikhtilaati binnaas, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay dadka dhexgalkooda, wa xuduuri jumacihim, jimcooyinkooda in la xaadiro, iyo wa jamaacaatihim, salaadahooda jamaacada oo jamaacadda lala tukado, wa mashaahidi alkhayri, iyo meelaha khayrka loo xaadiro, meelaha khayrka loo xaadiro, goobaha khayrka. Mashaahid alkhayr waa goobaha khayrka. Wa majaalisi dikri, meelaha Ilaahay lagu xusahayo la xaadiro oo la fadhiisto, macahum, dadka macooda. Wa xuduuri jumacihim wa jamaacaatihim wa mashaahidi alkhayri wa majaalisi dikri macahum la xaadiro, xuduurkay ku tacalluqdaa. Intaasoo la soo sheegayba in macooda, dadka la jirkooda la xaadiro. Wa fadli ciyaadati mariidihim, wa baabu fadli ciyaadati mariidihim, iyo kooda xanuunsan la booqashadiisa fadliga ay leedahay. Wa xuduuri janaa'isihim, in la tago oo la xaadiro janaasooyinkooda. Wa muwaasaati muxtaajihim, kooda baahan oo xoolaha lala wadaago. Wa muwaasaati muxtaajihim, kooda baahan oo xoolahaaga aad la wadaagto. Muwaasaadku horay baynu baab gooni ugu soo aragnay, wixii adigu aad haysatay ee adiga aan kaa badnayn in aad ruux walaalkaa oo baahan aad la wadaagto adoo naftaada ka qaadaya, yaa muwaasaad la yidhaahdaa.
Wa irshaadi jaahilihim, in la toosiyo oo la hanuuniyo kooda aan waxba garanaynin oo wax la baro, iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahaynoo min masaalixihim, dadka danahooda ah. Yaa loo sunnaynayaa arrinta ayada? Liman qadara, waa ruuxii awooda, cala alamri bilmacruuf, wanaagga oo la faro, wannahyi cani ilmunkari, xumaha oo la reebo awooda, wa qamci nafsihi, inuu naftiisa ka celiyo awooda, can iliidaa'i, dadka inuu dhibo, dadka inuu dhibo naftiisa inuu ka celiyo kari kara, wa sabara, kuna samraya, cala aladaa, dhibaatada ayaga xaggooda kaaga imaanaysa. Baabu fadli alikhtilaati binnaas, dadka la dhexgalkiisa fadliga ay leedahay, wa xuduuri jumacihim, jimcooyinkooda oo la tago oo la xaadiro, wa jamaacaatihim, iyo salaadahooda jamaacada ah, wa mashaahidilkhayri, iyo goobaha khayrka la xaadiridooda, wa majaalisi dikri, meelaha alla lagu xusaayo la xaadirideeda oo macahum, dadka macooda la xaadiro, fadliga ay leedahay. Wa ciyaadati mariidihim, kooda xanuunsan oo la booqdaahay fadliga ay leedahay. Wa xuduuri janaa'isihim, janaasooyinkooda oo la xaadiraahay fadliga ay leedahay. Wa muwaasaati muxtaajihim, kooda baahan oo hantida iyo xoolaha aad haysato lala wadaagaahi fadliga ay leedahay. Wa irshaadi jaahilihim, kooda waxba aan garanayn oo wax la baraahay fadliga ay leedahay. Wa gayri daalika, intaa waxaan ahayn oo min masaalixihim, danahoodiiya. Hayru daalika waa ciyaadata mariidihim, xuduuru janaa'isihim, muwaasaati muxtaajihim, irshaadi, intaas waxaan ahayn oo ayaga danahoodiiya. Liman qadara, ruuxii awoodi karaya ayaa sidaa loo sunneeyaa, una fadli badan tahay cala alamri bilmacruufi, wanaagga inuu faro, wannahyi can ilmunkari, xumaha inuu reebo, wa qamci nafsihi, naftiisa inuu celiyo oo ka celiyo, can ilidaa, dhibaatada, wa sabara, awoodo inuu u dulqaato, cala aladaa, dhibka ayaga xaggooda kaga imaanaya. Intaa haddii la waayana, ka dhexbaxooda ayaa khayr badan. Iclam, waxaad ogaataa buu ku dhahay Sheekh Nawawi raxmatullaahi calayhi, ayuha saalixu, ruuxan wanaagsanow, ama lilkhitaabi u subadow, ogow, ana alikhtilaada binnaasi, dadka oo la dhex galaahi, cala alwajhi aladii dakartuhu, qaabka hadda aan soo sheegay oo aan soo baabaystay, in dadka sidaa loo dhex galaahi, ogow, huwa almukhtaaru, inuu yahay kii la doortay inuu yahay, alladii kaasoo kaana calayhi, korkiisa uu ahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, iyo wasaa'irulambiyaai, ambiyada intooda kale ay korkooda ahaayeen, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim. Wakadalika, sidaa oo kale ay ahaayeen alkhulafaa'u araashiduun, kuwii nebiga kaga dembeeyey maamulka ummadda muslimiinta ee haddana hanuunsanaayo toosna ay ku dul sugnaayeen, iyo waman bacdahum, khulafada iyo wixii ka dembeeyey khulafada oo min asaxaabati wataabiciina ah, iyo waman bacdahum, kuwaa kuwii ka sii dembeeyey oo min culamaa'i almuslimiina ah, iyo wa akhyaarihim, kuwooda khayrka badan ah. Wa huwa kaasina madhabu akari taabiciin, taabiciinta intooda badan meeshii ay ku tageen weeye iyo waddadii ay qaateen, iyo waman bacdahum, taabiciinta ciddii ka dembaysa. Wa bihi qaala Shaaficiya, kaas la soo sheegay ayuu Imaam Shaafici yidhi oo ku tegey, wa Axmedu saasuu yidhi, wa akharu lfuqahaa'i radia allaahu tacaala canhum ajmaciin, fuqahada intooda badani saasay yidhaahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: watacaawanuu, isku kaashada, cala albiri, isku kaashada. Birigu waa ismun jaamicun likulli khayr, wax kasta oo khayraba isku kaashada. Wataqwaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisana isku kaashada. Marka biriga waa ficlu lma'muuraat, wixii la faray samayntooda, kaljumucati waaljamaacaati wa iqaamati shacaa'iri waatacaawunu cala taqwa can almanhiyaat. Marka birigu waa khayrkii la falahayey, taqwaduna waxay ka tarjumaysaa wixii la rabay in la iska daayey ee manhiyaadka ahaa iska dhowridooda iyo ka fogaanshahooda. Walaayaatu oo fii macnaa maa dakartuhu, waxa aan soo tilmaamay aayadaha macnahooda ku soo arooray, kaiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waa la yaqaanaa. Minhaa waxaa ka mida qowluhu tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Wa qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar. Wa qaala tacaala: Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safa kaannahum bunyaanu marsuus. Baabu tawaaduci, isdhuldhig baabkii wey, wa khafdi aljanaaxi, dhinaca oo la dabciyo, dhinaca oo la dabciyo. Altawaaducu waxa weeyaan alistislaamu lilxaqi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo hoggaansamo, wa tarku alictiraadi fi lxukmi, wixii Ilaahay uu qada'a oo uu fuliyana ka hor imaanshihiisa iyo mucaaradaynteeda laga fogaado yaa la yidhaahdaa tawaaduca. Sidaas waxay ku soo aroortay fi risaala alqushayriya. Wa qaala Sheekh Sakariya: huwa acamu min alkhushuuci. Tawaaducu khushuuca waa ka sii caamsan yihi, liannahu tawaaducaasi yustacmalu, waa la isticmaalaa, fii maa bayna alcibaadi wa fii maa baynahum wa bayna arabbi. Tawaaduca addoommaha dhexdoodana waa loo isticmaalaa, addoommaha iyo Ilaahay dhexdoodana waa loo isticmaalaa. Waalkhushuucuna laa yustacmalu, khushuuca looma isticmaalo ilaa fi haani, oo falaa yuqaalu, lama yidhaahdo khashaca alcabdu limilihi, lama yidhaahdo addoonkii mid asaga la mid ayuu u khushuucay, lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa tawaadaca yaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khashaca lirabbihi yaa la yidhaahdaa. Markaa tawaaducaasi wuxuu ka soo jeedaa xagga asalka min addicati, daad weeye, min addicati ayuu ka soo jeedaa bikasri awalihi, wa hiya dicaduna addullu waalhawaanu. Dica waa addullu waalhawaan. Waalmuraadu bitawaaduci, tawaaduc waxaa loola jeedaa idhaaru dulli, dulli in loo muujiyo, liman yuraadu tacdiimuhu, qofka la doonahayo in la weyneeyo, in dulli loo muujiyo. Wa qiila, waxaa la yidhaahdaa huwa tacdiimu man fowqahu, ruuxa ka sarreeya inuu ruuxu weyneeyo yaa tawaaduc la yidhaahdaa. Oo maxaa loo weynaynayaa? Lifadlihi baa loo weynaynaya. Wa su'ila Fudayl baa la weydiiyey can itawaaduci, faqaala, wuxuu yidhi: yakhdacu lilxaqi, xaqa yuu u hoggaansamayaa, wayanqaadu lahu, waa u hoggaansamaya, wayaqbaluhu, waana ka aqbalayaa, miman qaalahu. Marka mutawaadiciinta waxaa ka mid ah qofka xaqa ka aqbala cid walboo xaqaasi xaggooda uu ka ahaaday. Wakada qaala Ibnu Cataa, wuxuu yidhi: altawaaducu qabuulu lxaqi min kulli man qaalah. Tawaaduc waxaa la yidhaahdaa in xaqa laga aqbalo cid kasta oo ku hadashaba laga aqbalo, qof kasta oo xaqa ku hadla in laga aqbalo. Marka tawaaducu waxa weeye qofku inuu hoos isku dhigo oo asagu isliido oo kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad iska ilaaliyo, cid walba oo asaga ka mudan inuu tacdiimiyona uu tacdiimiyo, uu qadariyo, yaa tawaaduc la yidhaahdaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa waxau idhi: waqfid janaaxaka, dhinacaaga u dabci, lilmu'miniina u dabci. Marka ruuxa markaad iska sara qaadaysidna kor baa isku qaadqaadaa, markaad ruuxa aad hoos u dhigaysidna dhinaca yaad u dabcisaayoo waa isku soo qalloocisaa. Haddaba ruux mu'mina haddii uu yahay qofku, dhinaca u dabci oo isku soo qallooci oo isku jilci. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum, ruuxu idinka midahoo ka noqda, can diinihi ka noqda, fasawfa ya'ti illaahu, alla waxa uu la imaan doonaa, biqowmin buu la imaan doonaa, qoomka oo yuxibbuhum, alla uu ayaga jecel yahay, wa yuxibbuunahu, oo ayaguna alla jecel, qoomka oo adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku ad adag, gaaladana ku ad adag. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha annaas, hoy dadkiiyow, innaa khalaqnaakum, waxaannu idinka abuurnay, min dakarin, ku lab oo rag ah, iyo wa unhaa, mid dhadig oo dumar ah oo Xawaa iyo Aadam. Wajacalnaakum, waxaannu idinka yeelnay, shucuuban baannu idinka yeelnay, beelo waaweyn, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin beesha soo hoosgala, litacaarafuu, si aad isku garataan. Inna akramakum cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa midka idinkugu karaamada badani, atqaakum buu ahaaday, kan idinkugu taqwada badan weeyaan. Marka Mansib iyo magac iyo maal iyo muruq Ilaahay agtii dadku uma kala sarreeyaan. Qofkaad ka qurxoon tahay Alla agtiisa ugama sarraysid, kaad ka xoog badan tahay Alla agtiisa ugama sarraysid, kaad ka xoolo badan tahay, kaad ka qabiil badan tahay, kaad ka maal badan tahay. Laakiin qofiba qofka kale inta Ilaahay uga cabsi badan yahay, Ilaahay cabsidiisana waxaa ka mid ah tarku lkibri watawaaducu baa ka mid ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha daahirinina oo ha ammaaninina, ay laa tamdaxuuha walaa tansibuuha ila ahaarati walaa tafkharuu biacmaaliha, acmaasheeda ha ku faaninina. Huwa aclamu, Ilaah baa ku ogaal badan, biman ittaqaa, ruuxa asaga ka baqaa Allah ku ogaal badan. Ee adinku naftiinna ha dahaaraha ku tilmaaminina, taskiyaha ku tilmaaminina, ha ammaaninina. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wanaadaa asxaabu lacraafi, acraaf raggii loo nisbeeyey waa dhawaaqeen oo u yeedheen, rijaalan bay u yeedheen. Acraafkuna waa makaanun bayna aljannati waannaar. Raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadahooda iyo astaamahooda, oo min ru'asaa'i lkufaari ah, gaalada madaxdeedii ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabulacraafkii ragga iskibirsiin jiray adduunyada ku yidhaahdeen: maa aqnaa cankum jamcukum, badnidiinnii maxay idinka tartay? Wamaa kuntum tastakbiruun, iyo wixii aad isla weynayn jirteen, isla weynayntii badnidii aad badnaydeen ama jamacii aad xoolo iyo adduun jamcinayseen iyo isla weynidiinnii maxay idinka tartay? Ahaaulaa'i kuwan alladiina miyaa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu biraxma, Ilaahay inuusan naxariis la gaaraynin. Haaulaa'i waxay ku tilmaamayaan ducafaa ahli aljanna, ahlu jannaha kuwoodii daciifiinta adduunyada ku ahaa ee maantana jannada muluugta iyo boqorrada ku ah, kuwaasay asxaabulacraafku ay tilmaamayaanoo ay leeyihiin kuwan maanta jannada ku jira ee boqorrada ah ma kuwii adduunyada aad ku daciifsan jirteen baad odhan jirteen sida Ilaahay adduunyada uga qadiyey ayuu u qadin doonaa haddii ay aakhira jirtana, ma kuwaad dhihi jirteenba? Udkhulu ljanna, jannadii gala yaa lagu yidhi ducafadii muslimiinta. Laa khawfun calaykum, cabsi korkiinna maay ahaa, walaa antum taxsanuun, kuwa tiiraanyoonayoo murgayana ma tihdin ee jannadii gala yaa lagu yidhi. Ama asxaabulacraafkii baa lagu yidhi jannadii gala, labadaba waa la yidhaahdaa. وعن عياض بن حمار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي, Ilaahay wuxuu aniga ii waxyooday, an tawaadacuu, in tawaaduca oo dhulka isku dhiga, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyooday wey. Falmuuxaa huwa alamru bitawaaduci, amarkaas Ilaahay uu na siiyey tawaadacuu, amarkaas yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aniga ii waxyooday. Dhul isdhuldhiga, ha isqaadqaadinina, kibir ha isku tilmaaminina, yaan iska muuqan. Xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa qofina qof uusan u faanin, walaa yabqiya axadun calaa axadin, qofna qof aanu dulminin, ay laa yadlima wey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka amar baa nebiga lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam, waxyi inay dadku isdhuldhigaan oo kibirka iska daayaan. Altawaaducu alinkisaar waa isjebin, waatadallulu isdullayn. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى رسول الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال, sadaqa xoolo waxba kama nuqsaamiso. Wamaa zaada allaahu cabdan, Ilaahay addoon uguma siyaadiyo shay bicafwin uguma siyaadiyo. Wamaa zaada allaahu cabdan, Ilaahay uguma siyaadiyo addoon bicafwin uguma siyaadiyo, cafin uu dadka cafiyey awgeed Ilaahay wax uguma siyaadiyo, ilaa cisan ma aha. Macnaha dadka haddii uu cafiyo, cafintiisaasi Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa inuu qofkaasi ciso sara mariyo.
Wamaa tawaadaca axadun lilaah, qofna Alle iskuma dhuldhigo, ilaa rafacahu Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa addoonkaa rafciyo oo kor u dallaca. Haddaa iskibriso, isqaadqaadana, dhulka Ilaahay kugu dhufanaya. Haddaad Ilaahay dartii u tawaaducdana, Ilaahay baa mansiladaada rafcaynaya oo saramarinaya. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu annahu mara, Anasku waa soo maray, calaa sibyaanin, carruuro yaryaruu soo maray. Fasallama calayhim, waa salaamay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yafcaluhu, sidaa mid yeela. Carruur buu soo maray, waa u salaamay, wuxuuna yidhi Anas radi Allahu tacaala canhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam carruuraha waa uu salaami jiray. Marka carruuraha oo la salaamaahay tawaaduca ayay ka mid tahay iyo kasru nafsiga, waana sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu qaal, Anas baa yidhi, in ay innahu mukhafafatun min athaqiilati, innahu iyay ka soo jeedaa. In sha'ni iyo xaalku waxa weeyaan, kaanat ilamatu, addoon yarihii waxay ahayd oo min imaa'i lmadiinati, magaalada Madiina addoommahooda yaryara ee dumarka ah, la ta'khudu, mid qabata ayay ahayd, biyaddi nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Gabar yar oo haddana addoon ah waxay ahayd mid qabata gacanta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fatandaliqu bihi, waxay gabadhaasi nebiga ula kici jirtay, xaysu shaa'at, meel alla meeshay doonto. Intay nebiga gacanta qabato yay rasuulka kaxaysan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Gacantayda sii daa, addoon yar baa tahay, nebigu ma dhihi jirin sala allahu calayhi wasalam. Xaggee ii wadataana ma odhan jirinin. Ee markaa dan iyo maslaxad iyay u kaxaysanaysaa. Oo maalan moqoladii ayada iska lahayd oo addoonsanaysay yaa dhibaataysay, kaalayo igala hadal yay leedahay, iga shafaaca qaad oo dadkan iga dhici yay leedahay maalan. Rawaahu Albukhaariyu ayaa weri. Wa can Aswad ibni Yasiid qaala: su'ilat Caa'ishatu, Caaisha waxaa la weydiiyey, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu muxuu samayn jiray, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa muxuu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Qaalad waxay tidhi: yakuunu, wuxuu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, fii mahnati ahlihi, ay fii khidmati ahlihi, reerihiisa adeegooda, reerihiisa adeegooda yuu nebigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Yacnii waxay ula jeedaa mahnada khidmata ahlihi yay ula jeedaa. Faida hadalka Caaishaa weli socda, intaas waa tafsiir yar oo la soo dhexgeliyey. Faidaa xadarat isalaatu, marka salaadda xilligeeda la gaarana, kharaja, nebigu waa u bixi jiray sala allahu calayhi wasalam, ila salaati buu u bixi jiray. Marka rasuulkee Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa markuu gurigiisa joogo hawsha guriga taalla yuu nebigu qaban jiray sala allahu calayhi wasalam, oo maryihiisa ayuu hagaagsan jiray, maryihiisa yuu hagaagsan jiray, ridiisa yuu maali jiray, maradiisa yuu tolan jiray, kabtiisa yuu samaysan jiray, naftiisa yuu u khidmayn jiray, xoolaha wuu calfin jiray, gurigiisa wuu xaaqan jiray, neefka geela ah ee reerka u jooga wuu soo dabri jiray. Wuxuu nebigu wax la cuni jiray ruuxa adeegaha ah ee reerka u shaqaynaya. Bal iska dhaafay, mararka qaarkood waxaa dhacaysay inuu nebigu cajiinka u qoosho reerka yaa dhacaysay. Waxaa kaloo dhacaysay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam alaabihiisa intuu suuqa ka soo iibsado tunka uu soo saarto rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo reerka adeegiisa nebigu inuu soo qaado dadka la soo dhex maro, sida raggii qaarkii maanta ay yihiin, rasuulku kama xishoon jirin sala allahu calayhi wasalam. Fii mahnati ahlihi macnaheedu waa sidaa wey. Rawaahu lbukhaariyu. Marka qof ka xishoonaya reerihiisa inuu alaab u soo qaado, kibir baa ku jiriyo isla weyni. وعن أبي رفاعة تميم بن أسيد قال: intahaytu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan soo gaaray, wahuwa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yakhtubu, uu khudbaynaya. Faqultu, waxaa idhi: yaa rasuula Allah, yaan ku idhi, rajulun ana rajulun, nin baan ahay anigu, ninkaasoo qariibun, qariib ah oo magaaladiiyo deegaankii dalka ku cusub, ninka oo jaa'a yimid, yas'alu, asagoo weydiinaya, can diinihi weydiinaya, laa yadri, ma uu oga ninkani, maa diinuhu, diintiisu waa maxay, jawaabtaa su'aasheeda ma yaqaano. Nebiguna waa khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidka ayuu jimcan dadka u khudbaynaya. Nebigu ma dhihin war aamus, khudbaa socota ee ahaa lala hadline, ma dhihin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala calaya, nebigu waa igu soo jeestay.
Wa taraka khudbatahu, khudbadiisiina waa isaga soo tegey, xataa intahaa ilaya, ilaa uu nebigu isoo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baa ninkii daalibka ahaa u yimid rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo halkiisa saaran. Maxaad rabtaa? Waxay weydii ma dhihin. Fa utiya bikursiyin, kursi baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faqacada calayhi, kursigii buu ku fadhiistay. Halka culimmadu ay ka keeneen qofka dersiga akhrinaya inuu kursi ku fadhiisto, leanna si dadka una wada maqlaan uguna wada muuqdo yaa looga golleey. Wa jacala, wuxuu nebigu gudagalay calayhi salaatu wasalaam, yucallimunii, inuu ibarahayo, mimaa callamahu Allah, wixii Ilaahay uu baray wax ka mid ah. Mintu waa tabciidiyo wey, ile wixii Ilaahay baray oo dhanba saacadda laguma bari kare. Uma ataa khudbatahu, nebigu khudbadiisii buu u tegey. Fa atama aakhirahaa, inteedii dambe yuu dhammaystiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka nebiga tawaaduciisa iyo dabeecad wanaaggiisa iyo xadiiskiisa ku tusinaya. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu rasul alayh wasalama kaana, wuxuu nebigu ahaa, idaa akala tacaaman, cunno hadduu cuno nebigu, laciqa asaabicahu, farihiisa waa uu leefi jiray, leefiddu. Qaala wuxuu yidhi, qaala Anas weeye, wa qaala wuxuu nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam: idaa saqadat luqmatu axadikum, qofkiin afgelis, luqmaddu waa afgelis, hal cunno ah oo afka muggiisa weeye. Idaa saqadad, haddii ay dhacdo, luqmatu axadikum, qofkiin afgeliskiisa oo cunno ahi hadday dhacaan, falyumit canha aladaa, dhibaatada ha ka dheereeyo, wasakhda ha ka dheereeyo, ciiddii iyo wixii ku dhacay ha ka dheereeyo oo ha ka jafo oo ha ka tirtiro. Walya'kulhaa, hana cuno, walaa yadachaa, luqmaddaas yaanu uga tegin, lishaytaani yaanu uga tegin, oo shaydaanka waxyaabaha dhacdhaca quuta. Wa amara, wuxuu nebigu faray sala allahu calayhi wasalama, an tuslata alqascatu, in xeerada la murdiyo, la murugsado, farta in sidaa lagu yidhahda, murdintu waa saas, la murugsado xeerada. Qofku marka inuu xeeradiisa murgiyahay ceeb ma ah, bal waa diin, khasabna ma ahan wixii laguu keenay oo dhan inaad wada dhammaysataa, taa laga hadli maayo. Haddii cunnada laguu keenay adiga ay ku la eg tahay, nebigaba sala allahu calayh wasalam sidaynu ku soo marnay abwaab hore oo aanu sharaxa ku sheegnay, rasuulka wax asaga ka badan oo uu soo reebo maba loo keeni jirin. Wax asagu uu dhammaysan karaa nebiga loo keeni jiray sala allahu calayhi wasalam. Weligii nebiga xeeradiisa lama qaadin ayadoo ay wax ku jirjiraan, sababtoo atee marka horeba cunno badan nebiga looma keeni jirin calayhi salaatu wasalaam. Haddayse dhacdo in cunno adiga ka badan laguu keeno, geeska adiga ku soo xiga baad ka cunaysaa, meeshii aad ka cuntayna xeerada salkeeda yaad muujinaysaa, xabad beriisa uga tegi maysid, si haddii xeeradaas qof kale loo geeyo uu u ogaado in gacmaha aadanuhu aanay meel kale taataabanin ee meeshaa keliya uu ka cunay. Ee xeerada intaa sidaa ugu dhex wareegsato, wixiioo laga yaqyaqsoonhayo iska hadhow qashinka lagu darahayo dhiibi maysid. Geeska ku soo xigaad ka cunaysaa, meesha ku soo xigtana waad murdinaysaayo waad tirtiraysaa. Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: fainakum adinka laa tadruuna, garan maysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, cunnadiinna halka ay barakadu ku jirto ma garanaysaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Marka ma midda gacanta ku jirtaa barakadii ku hadhay, ma midda kaa dhacday bay raacday, ma middaan ku hadhay bay raacday, waxba ka garan mayse. Sidaa daraaddeed cunno la egna ha laguu keeno marka horeba, haddii ay kaa badan tahayna meesha ku soo xigta si fiican u nadiifi, midda kaa dhacday nadiifi, gacmahaaga waxa ku yaalla nadiifi. Waxaan wanaagsanayn gacantaadii oo cunna ka buuxdo oo saa ugu raran tahay inaad dhaqdo ood cunnadaa aad daadiso adigoo reer magaalnimo ilbaxnimo u qaba, ma aha, ma ahan, waa israaf weeyaan, iska ilaaliya. Gacantaada cunnada ka dhammee, sufradda ka dhammee, weel nadiifa dhiib. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال wuxuu ما بعث الله نبيا, Ilaahay nebi ma soo dirin, إلا رعى الغنم, ari buu raacay. Qaala wuxuu yidhi: وأنت? Faqaala: نعم. Saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. كنت أرعاها, waxaan ahaa arigaa mid ku raaca, calaa qaraariita, taanooyin, taano lacag yar weeye.
Liahli Makati yaa u raaci jiray. Rawahu Albukhaari. Wa canhu can sal alayhi wasalam waxaa nabiga laga wariyey qaala inuu yidhi: low duciitu, haddii laygu yeero, ilaa kuraacin, mijin haddii laygu yeero, aw diraacin, ama jeeni dhan la igu yeero, la ajabtu, waan aqbali lahaa dacwadaas, waan aqbali lahaa. Kuraacu waa neefka mijintiisa, intan waa mijin, inta yaree maata dadku badanaa dee mijin ma laha. Meesha yaree dhuudhuubanoo yarta ah oo qoobabka ay ku taagtaagan yihiinoo hore yaa mijin la yidhaahdaa. Diraacuna waa garabka laga bilaabo gacantii adinkii oo dhan baa diraac la yidhaahdaa. Wuxuu nebigu isku keenay calayhi salaatu wasalaam hilibka meeshii u khayrka badnayd oo u fiicnayd oo diraac ah iyo meeshii u hoosaysay oo mijin ah yuu isku keenay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa uu leeyahay, sida haddii lay dhaho jeeni baa lagu hayaa aan u imaan lahaa, yaa haddii lay dhaho mijin baa guriga taalle kaalina waa u raaci lahaaba nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walow uhdiya ilaya, haddii la iisoo hadiyeeyo, diraacun, jeeni dhan haddii la iisoo hadiyeeyo, aw kuraacun, ama mijin la iisoo hadiyeeyena, la qabiltu, waan aqbali lahaa, oo sida aan jeeniga u aqbalahayo ayaan mijintana u aqbali lahaa. Rawaahu Albukhaariyu. Taasna waxay kutusaysaa tawaaduca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa can Anas radi allahu tacaala canhu qaala: kaanat naaqatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hashiisu waxay ahayd alcadbaa'u, waxay ahayd hasha magaceeda weeye. Cadbaa waa hasha magaceeda weeye. Waxay ahayd laa tusbaqu, mid aan laga dheeraynin, aw laa takaadu, aan sigaynin, tusbaqu, in laga dheereeyo hasha nebiga calayh salaatu wasalaam. Fajaa'a acraabiyun, reemiyaha yimid, calaa qucuudin lahu, qurbac korkii asagoo ahaaday. Qucuudku waa neefka geela ah ee dakarka ah ee yar. Qurbac, calaa qucuudin lahu, qurbacuu asagoo leeyahay korkiisa yuu ku yimid. Fasabaqahaa, hashi nebigu ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Fashaqa dalika cala almuslimiin, arrintaasna muslimiintii waa ay dhibtay, xataa carafahu, ilaa dhibsigaa ay dhibsadeen uu nebigu dareemay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: xaqun cala allah, alla waxaa ku waajib ah oo asagu isi saaray, anlaa yartafica shayun min addunya, wax adduunyada ka mid inuusan kor aadin, ilaa wadacahu, inuu dhigo maahane. Marka hashani adduun weeye, hadday dadka ka dheerayn jirtay, Ilaahay baa ku talagalay shay adduun ka mid ah hadduu kor aado in hoosta loo dhigo. Maanta marka in laga dheereeyaa xaq weeye. Saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ma hashaydii baa laga dheereeyey, maanaa layga hormaray, ma dhihin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Albukhaari ayaa wariyey. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.